Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo rabo inuu sii caddeeyo xadiid caddaynaayo tanaasucaas iyo dhibaatada uu leeyahayna, wuxuu yidhi: yuushaku an tataacaa calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa laga yaabaa in ummadaha ay isugu kii yeertaan, ummadaha gaalada ah ee aan isku diinta ahaynin oo aan isku madhabka ahaynin oo iskhilaafsan dhexdooda, laakiin waxay u midaysan yihiin ayaga iyo munaafiqiinta, waxay u midaysan yihiin in ay muslimiinta waxaa weeyaan la dagaalamaan, in ay muslimiinta ka xoog badiyaan, in ay muslimiinta dhulkooda qabsadaan, in ay muslimiinta khayraadkooda ay baxsadaan, ay la tagaan, ay qaataan. Ayib, marka nabiga ilahay nabiga waxaa la weydiiyey, marka gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta ay saas loo gelayaan, ma annagaa tiri yaraan, ma tiri yarnahay, daciif baan nahay xagga tirada? Muxuu dhahay? Bal antum katiir laakinakum guthaaun ka guthaa sayl. Xaabada oo roobkooda soo aad uma fara badna, haddana awood ee iskaaga celiso socodka uu biyaha wadaan ma jiraa? Maya. Sidaasoo kale ayaa tihiin, faraha ka badateen, laakiin nin walbaba wuxuu leeyahay maxaa iga galay? Qof kasta waxay leedahay maxaa iga galay, taydaa ii daran. Mid walba kan kale ayuu wuxuu u wadaa alcadaawatu waalkaraahiyatu, kan kale ayuu daban u dhigayaa, dabanka gaalada laakiin ma arkayo. Marka taasna waxaa weeyaan xadiidka wuxuu inoo caddaynayaa tanaasuca dhibka uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalama, yani waxay idinka qaadanayaan gaalada markay idinku soo duulaan waxa aa haysatiin. Marka hadday arrinta iska ahaan lahayd waxa la haysto, khayraadka dhulka ku jiro, waxaas in la iska qaato keliya hadday ahaan laheeda, taas wakti dheerayba socotaba, 2 qarni, 3 qarni oo lasoo dhaafay, intii gumaystaha caalamka islaamka uu qabsaday way socotay in khayraadka oo la nahbinay. Soomaaliya 30kii sano buuraha iyo carada iyo wax walba iyo badda ayaa la qaadanaya, khayraadka badda ku jiro ayaa la qaadanaya. Laakiin baahashi gaalada way kasii dareenoo waxay dhaheen kuwaan intaas ka badan aan ku samayn karnaa, wax aynan gaaraynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inayna gaaraynin ayay ka shaqaynayaan, ay go'aansan inay ka shaqeeyaan. Maxay tahay? Diintan islaamka oo dhan bay inaan ka takhalusno. Waa meesha ugu dambeysa. Adii maanta hadduu qofku soo hujuumo oo waxa weyan kuwa cagjugleeyo oo aad indhaha u shida weyso, uu kusoo dhawaanayaa, marka dambe xabadku gacanta kaa gelinayaa, marka dambe sanku oo farta kaa gelinayaa, marka dambena waa ku garaacaya, soo ma? Marka caalamulislaami markii waxaa weeyaan khayraadkooda la daldalanayo, markii waxaa weeyaan la kala jijibiyey oo alqowmiya alcarabiya iyo balaayo loo sameeyey, intaasoo dhan ay diirimaad u sameyn weysay, waxaa la yidhi horta diinta dhan aan ka badbadno. Waxaa la keenay marka diin la yidhahdo alibrahimiya, alibrahimiya oo lagu been abuuranayo nabiyullahi Ibrahim. Ibraahimiya marka maxay tahay? Marka dhowr qodobay ku dhisan tahay. Kow, horta Nabi Ibraahim beri ayuu ka yahay waxaas, sababto ah Ilaaha wuxuu noo sheegay Nabi Ibraahim inuusan yahuudina ahaynin, nasraanina ahaynin, mushrikna ahaynin. Maa kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman. Cidda keliya ee xaq u leh inay ku abtirsato Nebi Ibraahimna wuxuu Ilaahay noo sheegay inay muslimiinta yihiin. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiina min qabl wa fi hada. Marka yahuudna kuma abtirsan karto, nasaarana kuma abtirsan karto. Waxaa ku abtirsan kara Nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam ummadiisa oo keliya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala suuratu Al Cimraan aada ugu garaacay yahuudda iyo nasaarada iddicaa'ooda ah inay ku abtirsadaan, ama yani nasab ahaan kama hadleyno, diin ahaan inay ku abtirsadaan, Ilahay wuu u diiday. Marka diin mil alibraahimiya marka maxay tahay? Waxaa weeyaan in aynan jirin diin munxarif ah, diin la nasakhay inaysan jirin. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo nabigeena Moxamed noo sheegay alyahuudu waannasaara in la nasakhay. Wa muhayminan calayhi. Markuu Ilahay Qur'aanka tilmaamayo muxuu dhahay?
Wa muhayminan calayhi, sifadiisa waxaa ka mid a muhayminan cala aladyaan asaabiqa, diiminkii hore oo dhan in uu ka sara maray, uu haymaneeyey, ay tirtirmeen, waana la taxriifiyey, ahalkii la taxriifiyey. Marka diintaas waa baxda. Laakiin millat Ibraahim ama alibraahimiya maxay leedahay? Waxaas been waayo. Aayadda Ilaahay oo dhahay "Ina diina cinda Allahi alislaam", waxay dhaheen ma jirto. Aayadda oo Ilaahay dhahay "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu", waxay dhaheen ma jirto. Aayadda Ilaahay oo dhahay "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan", raditu lakum alislaama diinan, islaamka oo keliya diin, waxay dhaheen ma jirto. Waxaan sameeyaynaa marka diin yihahdo Ibraahimiya oo saddexdii diin dadka ku abtirsanayay ay walaalo yihiin, ay hal cibaado isla sameynayaan. Hal meelaa waxaa laga dhisayaa masjidkii iyo kiniisadii iyo macbadka Yahuudda hal dhisma laga dhisaa, oo dhismahan oo kale ah, masaajidkan oo kale dhexdiisa saddex laga dhisaa. Kan yahuudiga wuxuu gelaa meeshiisa uu kusoo cibaadaysanaa, kan muslimkaa masaajidkiisa waa soo cibaadaysanaa, kan nasraaniga wuu soo cibaadaysanaa. Kadibna waxaa la iskugu imaanayaa hal cibaado oo midaysan in la sameeyo, hal cibaado oo midaysan in la sameeyo. Intaas waxaa sii dheer, alibraahimiya waxay ku dhisan tahay in wax la yidhaahdo wax alla wixii Qur'aanka ku soo arooray ee ka hadlaya alyahuud waannasaara oo caddaynaya cadaawadooda iyo xiqdiga ay muslimiinta u qabaan iyo say u taxriifiyeen diintooda, wax alla wixii ka hadlaayo in Qur-aanka laga joojiyo, manaahijta tacliimta ilmaha iskuullada dhiganayo inaan la barin. Dowlado badan oo islaaman way ka shaqeeyeen arrintaas, wayna sameeyeen, wayna tirtireen. Maxaa lagala jeedaa marka? In la soo saaro jiil 100-ka sanoo soo socoto, inuu soo baxo jiil qofka yahuudiga iyo ka nasraaniga ah walaalkiis uu yahay. Ilahay muxuuna dhahay? "Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqowm alfaasiqiin." Marka taas marka in la tirtiro macnaheed marka waxaa diinta islaamka in la tirtiro waay. Waxaa kaloo ku dhex jira diin min alibraahimiya in waddankii qaato in waxaa weeyaan waddankiisa ay u furan tahay yahuudda iyo nasaarada iyo cid kastoo diin leh in ay soo degi karto, ay muwaatiniin ka noqon karaan, ay ka ganacsan karaan, ay ku noolaan karaan. Isla markaasina wax alla wixii dhagahooda dhibaayo oo aayado Qur'aan ah oo yahuudda ka hadlaayo inaan la maqashiin karin. Aayadaha yahuudda ka hadlaayo marka si jahr looma akrin karo masaajidka, microphone inta loo furo lagama hadli karo. Dowladda qaadato. Waa waxyaabaha ay ku dhisan tahay alibraahimiya. Ugu dambeyntii marka alibraahimiya waxay ku dhisan tahay in la soo saaro jiil aanan cadaawo u qabin aayadaha Qur'aanka, in badan oo ka mid a aan rumaysnayn, rumaysan in yahuud iyo nasaara iyo muslimiinta ay walaalo yihiin, kulligoodna ee Nabi Ibraahim ay ka soo jeedaan. Intaa markaan ka soo tagno, yaa u suurto gelinaayo alyahuud waalkufaar in ay waddamada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ah inay saas u dhex galaan oo u qabsadaan? Yaa u suurto gelinayo? Almunaafiquun, munaafiqiinta u suurto gelinayso. Oo Ilaahay wuxuu dhahay: "Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanukhrijana macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansuranakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun." Fiir, markay leeyihin "walaa nutiicu fiikum axada abadan", maxay ka wadaan? Nabi Moxamed kuma ateecayno in uu idinka saaro Madiina. Yahuudi Khaybar, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo oo khiyaanada iyo cahdigii nabiga ay la galeen buriyeen ayuu saas ula hadlayaan. Haddii marka yahuuddaasi oo nabiga waktigiisi joogtay, munaafiqiinta waktiga nabiga joogtay, haddii ay dhahayeen garabkiinaan nahay, munaafiqiinta maanta joogto waxay leeyihiin: yahuudey, nasaaray, kufaaray, xoolaheenna oo dhan gacantaa idin gelinaynaa si aad ula dagaalantaan muslimiinta. Muslimiinta asraartooda iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin oo dhan ayaan idin siinaynaa si aad u baabi'isaan.
Wax alla waxaa u baahan tihiin oo baabi'inta muslimiinta ah ayaan idin tawfiirinaynaa, annagoo waxaa weeyaan shaati islaam ah wadano. Hada huwa xaal munaafiqiin. Kulamaa alkufaaru walyahuudu walnasaara ay ku dhacaan dhibaato oo waxaa weeyaan ay cariiri galaan, waxaa ka fujinayo almunaafiquuna. Kulamaa sawirkooda uu xumaado oo waxaa weeyaan adduunka laga naco, waxaa talmiicinayo oo qurxinayo oo dadka jeclaysiinayo oo u sharxayo oo lacag iyo xoolo iyo iclaamka adduunka dhan ku bixinayo alyahuud almunaafiquun. Wadamada muslimiinta ah waxaa ka gedayo alkufaar min alyahuudi waannasaara almunaafiquun. Marka waxaan ognahay shacabkeena Soomaaliga in aynan jecleen gaal oo dhan, dabeecadooda haddoo ree baadiye yahay iyo haddoo ree magaal yahay. Laakiin in waxaa weeyaan alkufaar loo tartamo oo hoosta laga galo oo walaa la siiyo, maxaa keenayo? Waxaa keenayo dhowr sababood. Tan koowaad waxaa weeyaan ikhtilaafki aayadda Ilaahay, wa atiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, oo aan ka tagnay. Ka tegiddaasoo nagu dheeraatay wax 40 sano ku dhadhow, 30 sano ka badan, ayaa waxaa weeyaan ikhtilaaf iyo tafaruq iyo tashardum uu ka dhexdhexeeya ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Tan labaad waxaa weeyaan, waxaan ognahay 90-meeyadii bilowgeedii in la dhihi jiray nimankii madaxda u ahaa Soomaalida shirkado shisheeye ayay waxay ka iibiyeen in baddeenna lagu shubo qashinka. Kuwo kale waxay ka iibiyeen ay lacag uga qaateen in ay kalluunka ka gurtaan. Kuwo saddexaad, kuwa hadda joogana, waxaa weeyaan in ay ama dhowr sano lasoo dhaafay iyo haddaba in waxaa weeyaan la dhaho badda dhanba iska qaata, annaga dhanna na qaata, khayraadkeenana waa idin bannaan yahay. Ewel nahbi ahayd, booba ahayd, laakiin hadda in loo sharciyeynayo. Marka ayi khilaaf oo u dhexeeya muslimiinta ma keeni karo in la isku tuuro xabadka ama caloosha acdaa lislaam abadan. Alikhtilaaf waa shay, waa sunna jiri jirta weligeed, laakiin in aan saa samayno. Sababta labaad ee maanta keenaysa arrintan maxay tahay? Waxaa weeyaan in Soomaaliya ay haysato dhulkaas dheer, baddaas dheer ay haysato, baddaasina aynan jirin muddo 40 sano ku dhadhow dowlad ilaalinayso oo xuduuddaasi ilaalinayso oo waxa weeyaan ximaayeynayso. Soomaalida maxay dhahaan? Geelka doo baadida ku dheeraado oo nin jidka socda uu arko geel baadi ah, war geelka ayaa lahay, war ayaa lahaa geelkan, war anaa lahaa, ile waa khaldanay, anaa iska lahayso ya. Marka in maanta waxaa weeyaan acdaa lislaam, alyahuud wanasaara, ay waxa weeyaan dhulki iyo baddi iyo khayraadki iyo wax walbaba ay dhahaan jahaaran nahaaran, waxa keenaya maxay tahay? Waa alikhtilaaf. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ugu dambeyntii marka caalamka islaamka maanta culayskaasa haysto, waxa weeyaan waxay u egyahay in gaalada ay ka xoog badatay, in la qabsaday, insaan ay tahay saas miya marka ay ku dhamaaha adduunka? Abadan, abadan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay in uunan adduunka ku dhammaanaynin in gaalada ay adduunkani qabsato. Waqaala Muusa liqowmihi istaciinuu biallahi wasbiruu ina alarda lilahi yuuriثuhaa man yashaau min cibaadihi he waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqiba maxaa? Yani nasriga iyo guusha iyo tamkiinka muslimiinta iskale. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariثuhaa cibaadiya asaalixuuna, ana alarda ana yariثuhaa cibaadii asaalixuun. Marka alcibaad asaalixuun dadka qaatay alibraahimiya miya? Maya. Yahuudda miya? Maya. Nasaarada miya? Maya. Kufaarta miya? Maya. Waa almuslimuuna. Laakiin waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum Ku taagan. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.